Dadka dowladda u shaqeeya hadiyadda la siinaya waa khiyaamo wey, waa rishwo, waa laaluush weeye. Oo markaad waxa weeye kii saxiix ka doonayso uu wax kugu saxiixayo oo aadan xaq u lahayn, kadibna aad intaan la gaadhin aad wax u soo hadiyadaynayso, wuxuu doonaba ha noqdo, mobile u soo dhiib, haddii dee hawshu badan tahay oo hanti badan ay tahay, gaari yaroo indhacada u soo hadiyadee, wax yaroo aad isleedahay uu u baahan yahi, ta noocaasi waa laaluush weeye. Oo de si af Soomaaliga ay yidhaahdaan, Soomaalidu yidhaahdaan, af wax cunay xisho. Mar haddaad wax siiso way ku adag tahay inuu ku khilaafo, way ku adag. Sidaa awgeed ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, maa baalu rajuli min alqowmi nastacmilu uma yaquulu hada maalukum wahada uhdiya ilay, afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, muu ninku guriga aabbihii iyo hooyadii iska fadhiisto intuu xil qaadayo, kadibna odhanayo intana dowladdaale, intana anaa si gaara laygu soo hadyaday. Nabigu aad buu u dhaliil, mana ansaxayso. Gaalada qaar baa xitaa sidaa hadda ku dhaqma. Kule Maraykanka la ii sheegay, ninka xilka haya waxa weeye waxa magacaas xilka loogu soo hadiyadeeyo isagu ma laha, waxaa lagu shubayaa hantida dowladda qaranka lagu shubaya, waxba ku yeelan maayo. Markuu shicib noqdo ee magaciisa shicibnimo wax loogu soo hadiyadeeyo, ta noocaas ayuu yeelanaya. Qawaacidda fiqiga iyo sharcigeenuna saasuu tilmaamay. Culimmadu waxay yidhaahdaan, markaad xil qabato ama hawl aad hayso, qofaan hadiyadii idinka dhexay ama da aydaan aqoon isu lahayn ama waa istaqaanayna weligiinba waxba isumaydaan hadiyadayn, sabab keensanaysa inuu wax kuu hadiyadeeya aanay oolin aan ka ahayn xilkaa lagu magacaabay, taasi waa laaluush wey, kuma bannaana inaad qaadato. Laakiin haddii aad tihiin laba ninoo saaxiiba oo caadaysta inaad wax isu hadiyadaysaan, caadaysta inaad wax isu hadiyadaysaan, oo marka midi safraba ka kale kii joogay oo hadiyad u keenayo, caado a u lahaydeen, oo labadii mid ka mida xil loo magacaabo, hadiyadda noocaasa qaabkii ay u socotay hadday isaga socoto, iyadu wax dhiba male. Laakiin markaa dee xilkii la magacaabay haddii hadiyaddii ay isbedesho qaabkeeda iyo xajmigeeda iyo intay leeg tahay, nooc kale ay noqoto, iyada waxa weeye waxbaa ka soo noqonaya oo waxa weeye lama ogola. Laakiin sidii ay isula qabsadeen haddii hadiyaddu ay tahay, iyada waa laga soo reebaya, wax ba'siya male. Waayo waxaa la ogaanayaa hadiyadani inaanay ku xidhnayn xilka, aanay ku xidhnayn. Ka horna waa socotay, inta xilkana waa soconaysaa, marka uu xilka ka degana isbedeli mayso, oo labada qof shakhsinimadooda isugu hadiyadaynayaan, waxyaabahan kale ma saamaynayaan. Xaaladdu hadday sidaa tahay, hadda dawaabay adag tahay, laakiin hadday sidaa tahayba waxa weeye noocaasi waa bannaan tahay, wixii kale maya.